Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Kolley page-kaygan wuu cusub yahay, maaha dhabka hadalkii hore, waa mid cusub. Kii hore waan yar xidhay, kan baa igala socon doontaan. Sina follow gareeya, followda iyo share-ta intaba ha ka ilaabina. Waxaan halkan kaga hadlayaa xukuumadda Muuse Biixi ee sii socota. Waxaan arkayay dad macallin Muuse maanta waanu qabanaynaa ayaan baraha bulshada ku arkayay. Muusihii 7da sano cidi qaban weyday, reer Somaliland ka mida oon odhan yaa Muuse naga qabanayaa ma jiro. Ma maantaa la qabanayaa? Bahashu markay qulaanqushaha soo dhaafto naftu toobadda lama aqbalo. Horta maanta Muuse qabashadiisa cid u baahani ma jirto. Xilli bay u baahnay ma lahayd. Arab xilli buu qabasho lahaa baa la yidhi. Muuse xilli buu qabasho ayaa ummadda uga baahnay, uu ku jeesjeesayey oo miduu caagad ku dhufta iyo miduu ku dhaha meesheeda iga baxiyo miduu ku yidhaahdo wax kasta ku lahaa dadka. Maanta way soo dhaaftay. Muuse Biixi waxaan kula talinaynaa uun meesha inuu wanaag kaga tago. Qarankii Somaliland ee quruxda badnaa kolley wuu eeday, oo maanta dad baa weli waxay ku riyoonayaana heesihii qaranka, yacni inuu maanta qaran weyne jiro ma jiro. Heese maanta laynooga baahnaa. Waa inaynu isweydiinaa qarankii quruxda badnaa mee? Muuse gacantiisu ku dhintay iyo afkiisa. Garaadka Jaamac Siyaad 6 bilood buu Hargeysa meeraysanayay, isagii cuqaal reerkaasi oo lahaan warsaaqa naga soo qabta Muuse. Waa tii cid ka qabata la waayo. Ina Jabuutaawi markii uu jaadkiisa u qoray nin reerkiisa ah Muuse, ina Jabuutaawi waa kii lahaa warsaaqo miiroogaa yar baan keenaa ama cuntaana iga qabsada. Cid ka qabata waa tii la waayay. Xabadda Laascaanood ka dhacday Muuse gacantiisa ayaa kalifay iyo afkiisa iyo ficilkiisa ayaa kalifay. Ninka labaadee waanad ogeyd, ninka labaadee kalifaynayna Kaahin buu ahaa. Waa xukuumaddaa Muuse. Muuse lambar one ha ka ahaado. Waayahay, beel baan ka soo jeedaa la yidhaahdo Arab oo Burcana degta, Berberana degta, Hargeysana degta. Hargeysa waa caasimaddii. Muuse Hargeysuu fadhiyaa, wax madaxtooyadiisa tahay. Waxaan xusuustaa oo Arab oo dhan oo ka dherigsantihiin markuu ololaha ku jiray, marna Beligubadle kusii orod, marna Haafla dhankaalay, marna Koysoo Dukamay fadhiiso, marna Axmed Dhagax fadhiiso, marna Masallaha. Guri Arab kamu dhammaan oo kii saqda dhexa guudi jiray. Maalintuu xilkaa qabtay madaxweyne soo maray Somaliland oo Arab wuxuu kula kacay ma jiro. Doqonka Arab iyo doqonta Arab ayuun baan taa dareensanayn. Qofkii fariidi waa dareensan yahay ficil. Kow, Arab hal janan buu lahaa, Cabdilaahi Fadal oo meydkiisu yaalla ayuu janannimadii kaa qaaday, qiima la'aan halkuu kaa dhigay. Oo Sultaan Maxamed ninkii ciidagale yidhi warkadaa, warkadaa Muusow, war reerkaasi talayaasay leeyihin ha ugu tegina. Bal haddeeg Muuse Biixi wuxuu kugu yimid 27 digreeto ayuu kugu yimid xilligii Siiraaya kaa tegey. Siiraaya 27 digreeto Arab kaga tegey. Muuse Biixi sagaal buu baday Arab, sagaal buu ku soo celiyey. Weliba markaasuu yar yar malaa'igtu ka degtay oo deegaan Arab ka hadli karahayn weliba inoo keenay, oo inay qof Araba u jawaabaan mooye aan deegaankooda hal tallaabaa qaadi karin ayuu weliba inoo keenay. Maantana waxaan arkayaa Muuse Biixiinu beritoole isagoo ordaya Beligwadiya Axmed Dhagax iyo Koysod kama iman doono, isagoo la Arabow miyaana meedaan mujaahidiintii ahay, meedaan reerkiisu halganka kowda ka ahayn. Waa waxaa laynagu harowsado, halgan kama kownihin, ha noo imanin Muusow, wallaahi inaanad cod naga helahay. War ummadduna waa inay ficil qaadato. Tolkee waxaan leeyahay war ficil qaata. Ninkaas ficiladeedu kula kacay, ficilo lamida kula kaca. Waad ogeydeen, waa ninka keliya ee tijaarkii Hargeysa kuu joogay yidhi Jabuuti gacan cadow baan gelinayaa, ee maxkamadda amarka ka soo qaateen isagii inankahay yidhahdeen ha la soo qabto.
Ma nin Arabaa weli dawladdii Siyaad Barre ayaa ku dhici weyday inaad tidhaahdo nin Arabaan Hargeysa ka soo xidhayaan barhka taagaya? Muusena wuxuu kugula kacay inuu kudhaha tijaarkaagii baan intaan katiina saa ugu xidho Jabuuti ka dejinaya oon cadow gacanta u gelinaya, cadow weliba hantidiisii haystaa ayaa naftiisana ugu daraya, oo isagii inankaayinba isku soo raacay. Ood ogeed afhayeenkiisu wuxuu ku hadlayey madaxtooyada. Tolkay, inaad damiir yeelataan oo tirsataan wixii idin soo maray iyo wixii Muuse idinka soo maray ayaa qurux badan. Tolkay, maanta waxaan leeyahay, war kala quusanay nimankaas Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, kala quusanay. Muusow, Arab sidii aanad ugu baahnayn baanu isna kugu baahnayn. Sidaad Arab u abayuusaan maanta, aniguna fartayda waxaan cod haya kugu abayuusaynaa. Hadal kale meesha ma yaallo. Isbeddel doon baanu nahay. Qof kasta oo maanta adiga ku ridayaba waanu raacaynaa. Cabdiraxmaan Cirraa soo hadhay, been yaa laysku sheegi. Wallaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse inta cirka iyo dhulka isku jira, dadnimo, akhlaaq, diin, sharaf, inta cirka iyo dhulka isku jira, diblomaasiyad, hoggaamin, cirka iyo dhulku inta isku jiraan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan isbarnay 2001dii markii xisbiyada la abaabulayay ururada. Ilaa intaa waxaan filaya isku urur iyo isku xisbi baanu soo ahay. Nin aqoon badan baanu leeyahay, reerahoodu lahayn, dad badanoo maanta Waddani ku jira aanay u lahayn baanu leeyahay. Oo ninka waxaa la yidhaha jid ma jid jabad mala gasho, jid mala cunta. Cabdiraxmaan guri waan wada galnay, gurigiisa dhinac mar baan deganaa, gaadhigiisa mar baan waday, wax baanu bileer ku wada cunnay, anigoo yar baan la saaxiibay. Inta cirka iyo Muusena jabhaddii baan aqaanay, inta cirka iyo dhulka isku jiraan. Somaliland kolleyba Ilaahay waxaan ka baryaa uu ku guulaysanaya Cabdiraxmaane. Somaliland waa cusub baa u baryi doonaa oo taariikh cusub baynu ku qori doonaa. Oo waxaan filayaa markaa hoggaaminta Cabdiraxmaan sanadka u horreeyaba aragtaan inaad sidii Etoobiya o dhan saan 8dii sanno ee dagaalkii Talyaaniga ee wax socdeen ka saartay taariikhdeeda, toddobadii Muuse haystay ka saara taariikhda in Somaliland odhan doonto ayaan hubaa. Aad baan idiin salaam.